Labo, waxaa laga maarmaan ah in dad yaqaan la helo, aqoon u leh, hadday ahla xagga elektroniga oo la tarjiistayaashii, hadday ahla xagga makaanigadii, iyadana in la helo waa laga maarmaan. Maxaa yeele baahida qalabka yaalla beledku iyo waxa aad keenteen isuma dheeli tira. Hadda waxaa badnaanayo inta aad keenteen ayaa soo kordhayso. Marka waxaa suuragala inay iyadaasna baahideeda ay taagan tahay, taasna in dad loo tababaro ama shayna geeya ku soo bara ama dalkay joogaan makaanikeyn ha lagu tababaree. Waxaa iyadana laga maarmaana inaad u diyaarisiin dadkii samayn lahay hadday hallaabaan. Haddii kale shayga hallaababa waa la tuurayaa, mid kale ayuu noqonayaa, taasna xoogaa culaysaa ka imaanayo. Intaas kadib waa ku mahadsantihiin inaad maanta waxayna tusaysaa in maanta kambani caddaan ah oo hoteelada Muqdisho ka mida uu dhex fadhiyo iyo Soomaali intay heshiis isugu yimideen wax ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen ay meel marinayaan. Waxay ku tusaysaa Soomaali waa hana qaaday, Soomaali waa dhaqaaqday. Waxaan maqli jira tariinkii waa dhaqaaqay, aan laga dhicin, aan laga harine, tariinkii Soomaaliya waa dhaqaaqiyey. Ra'iisul wasaaraha dhihi jira waa dhimana, waa soo noolaanaynaa. Marka waa la soo noolaaday. Marka Soomaalina runtii fursad ayaa ka jirto, maxaa yeelay waa dal 30 sano saaxada ku yaraay wuu joogiyey, laakiin hadda dib u dhiskiisa, dib u kabashadiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa, ganacsigiisa kulli waa waxay wada socdaan. Maxaa yeele waxaa ku tusaysa keliya markaa gurigan kor ka fuushood magaalada fiiriso, say shalay ahaa jirta miya? Waa wada daaro dabaqyo. Nima hadda kor wuxuu yidhi, nima wuxuu yidhaa la yidhaahdaa aniga hal boosaan leeyahayo binti far binti 20 lagu dhifto 20 dhulka igu yar, meelaan lo ku xirto iyo meelaan dego iyo meelaan wax baan u baahana. Nin brofesor maalin la yidhaahdaa wuxuu dhihi jiray ilaa iyo cirka inuu leeyahay ma oga miya, inta cirka yaa ka haysto. Hadda marka ilaa cirka haddaa lagu baraarugay, haddaa la aaday. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.